Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma alif bayna quluubina wa aslax daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, jiilkan maanta soo kacaya unbaan rabaa inaan baarigaraafkan wax uga sheego. Kutubta fikriga ah waa cadow, noloshaada ayay waxay ku yeelan doonaan saamayn. Maxaa yeelay, maha fekerkaagii, kuma salaysna dhaqankaagii, kuma salaysna diintaadii, kuma salaysna bay'addaada. Markaa kutubtaa fikriga ah waa khatar, waana uga digayaa inay dhallinyaradu ka digtoonaato. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Qabyaaladda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu ka dhashay. Qurayshi inay raacdo waa diiday. Waxaana halkaa aan idinka tusayaa inaan qabiilku faa'iido lahayn. Waa Quraysh oo rasuulkeennii suubanaa ka dhashay. Qabiilku dhibaatadiisu waa taa. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil qabiil bay ahaayeen. Aanu ku raacnay, wax walba Ilaahay nooga keen bay yidhaahdeenoo waa u keenay. Maxay ku dambeeyeen? Fuul iyo cadas iyo basal iyo waxaasaanu rabnaa. Way raaci diideen. Warhoy, qabiil waa kaa. Qabiil khayr ma leh, qabiil xikmad ma leh. Soomaaliya way ka sii xag jirtaa. Nin baa raba inuu sallaanka kugu koro, rasaastuna korkaaga ku dhacdo, xuquuqdaadana uu dulmiyo cuno. Qabiil waa kaa. Qabiilkana naca baan idin leeyahay. Anaa nacay oo waxba ku falayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Nimana Kasool iyo Sanaag iyo Cayn degan waa British Somaliland Protectorate. Waa taa laga diiwaangelinayaa Laascaanood, waa taa laga diiwaangelinayaa Sanaag, waa taa laga diiwaangelinayaa Yubbe, waa taa laga diiwaangelinayaa Hadaaftimo, waa taa laga diiwaangelinayaa Buhoodle. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu leeyahay dastuurkayga waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag waa Puntland. War waa beentii. Qof kastoo murashaxa, qof kastoo wadaniya, qof kastoo Soomaaliya, war waa inuu xaqiiqada ka sheega. War dadkaasi waa halkaa, waxaana xaqu yahay inay electionka ku qabsadaan Muqdisho, maadaama Sool iyo Sanaag iyo Garoowe ay tahay unsettled area ama dal lagu muransan yahay ama deegaan lagu muransan yahay. War maxaa idiin diiday runta? War maxaa idiin diiday xaqiiqada? War maxaa idiin diiday Alla ka yaabka? War maxaa idiin diiday wuxuu siday yahay inaad run u sheegtaan? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa.
Ciidamadu waxay u taagan yihiin difaaca dalka, difaaca dadka, siyaasaduma taagna. Waa ilaaliyayaal. Maxay ilaalinayaan? Dalka, diinta, dadka. Waxay ka ilaalinayaan cadow in lagu gafo, in laga haddii laba kuu rooyahayay een la maago, in la dacaayadeeyo, in haddii laba kuu rooyahayay qabiil lagu shubo. Wardani kuma jirto. Waa askari weeyaan. War siyaasiyiiney, askarigu haydinka nabad galo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxa aan murashaxiinta qaar ka maqlaa Farmaajo 8-da February ee Farmaajo muddaan soo maqlaayey, kulligood waa ii rikoodh garaysan yihiin. Labadaydaa dhegood ma maqal. Axmed Madoobo waad gardaran tahay, Siciid Deniyo waad gardaran tahay ma maqal. Maxaa yeelay way isku xidhan yihiin. Ii hiili aan kuu hiiliya, gar iyo gardaro, baadil xaqdarro. Waa murashax. Siciidna waa ninkaa heshiisyada saxeexay, waa ninkaa hadba erge soo dirsanaya, waa ninkaa hadba erge kaga baxaya. Aakhirkiina wuxuu yidhi Siciid waan goosanayaa. War gooso. Waxaan ogahay meeluu u goosto inaanu haysan. Waxaan ogahay shacabka Puntland inaanay go'id rabin. Waxaan ogahay yaa Ilaahay yaqaano Siciid Deni idinka dulqaada inay leeyihiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Taariikhdu waxay sheegaysaa Ameerikaan baa dalkan mar yimi, dadkii la dagaalamay dadkan Xamar degan bay ahaayeen. Oo maxay ula dagaalamayeen? Wadaniyad, dalkay ka ilaashanayeen. Puntlandna Maraykan kama degin oo lama ay dagaalamin, Kismaayana kama uu degin oo lama aanay dagaalamin. Waxaa timi TPLF, waa yimaadeenoo waa lala dagaalamay. Dadkan Muqdisho jooga iyo dad yaroo koobanoo kaleetoo laga yaabay inay ku jireen, ilaa waxaanan ku hadlayaa waa recording weeyaanoo waa maragga nool weeyaane, waa laga yaabaa. Maxay ula dagaalamayeen? TPLF baana doonay. Hadhaagoodii baa dalka weli sii jooga, hadhaagoodii. War midhkaa iga qora, hadhaagoodii oo aaminsan fekerkoodii oo ay maskaxda kaga shubeen ayaa jooga oo aaminsan habdhaqankoodaan kaga aqaan, qof qofna waanu aqaan alxaqiiqa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Brime ministerka iyo saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir doorashay inoo sheegeen, way ku dhawaaqeen, iyadii baanu uga fadhinaa. Iyo isagoo Siciidani soo ordaaya anaa idin tusaya, iyadoo Axmed Madoobe soo ordaayo anaa idin tusaya. Meelay ku hadhaan ma leh alxaqiiqa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Laba talaba tiiroon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.